Wargelin muhiima. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la xanuunsan sixirka, xasadka iyo jinka, in xarunta Shifaaul Insha Allah ee Macalin Cabdiraxmaan Abu Zubayr ay ka shaqo bilaabi doonto magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan xaafadda Hodan. Haddii aad horey u taqaanay shayaadiinta in la dhaho farta ka bax, taasi waa laga tegay oo Macalin Cabdiraxmaan Abu Zubayr waxa uu caan ku yahay kow dadka sixirka iyo weliba isha qaba. Qaabkan ayuu macalinka uga soo saaraa shayaadiinta meel kasta oo ay jirka uga jiraan insha Allah. Sheekhu waxa uu soo bandhigay in sixirka iyo xasadka jirka marka ay galaan laba nooc ay midkood noqdaan, sida aad arkaysaan ee ka muuqata muuqaalka. Nooca koowaad ayuu sheekhu ku sheegay inuu yahay midabkan caddaanka ah, waxaana noqda isha xasadka iyo sixirka xabaalan iyo weliba sixir walba oo lagu akhriyey wax aan dhiig ahayn. Nooca labaad ayuu sheekhu waxa uu ku sheegay sidan, waxaana noqda sixirka dhiigga lagu akhriyey kadibna qofka cagaha uu saaro. Haddaba Macalin Cabdiraxmaan Abu Zubayr waxa uu muddo 9 sano ka badan qur-aan saar uu ka waday xarumihiisa Gaalkacyo, Burtinle, Galdogob iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayuu sheekhu sanadkii ugu dambeeyey uu ka howlgelayay. Haddaba horey u gaar xarunta cusub ee Shifaaul Insha Allah ee Garowe. Wixii faahfaahina intaasi dheerna kala xiriir lambarka WhatsApp-ka 09007573714 ama si toos ah u wac markiiba. Waxaa heegan kuugu ah maamulka xarunta oo kaaga jawaabaya. Mahadsanidin.